Dabdamisku marka xarumahaas la degan yahay wax gooniya ugama duwan. Kuwo badan oo hadda la degan yahay ayaa la dhihi doonaa ha laga baxo. Waxa kuturkuteentaahoo la daldalaayo waa la gadayaa, dowladaa gadayda, saasay tahana dad ama siyaasiyiina oo dan gooniya leh ama raba inay dowladda mucaaradaan ama amniga iyo wanaagga iyo waxa socda iyo dowladnimada aan ku qanacsanayn ayaa horta waxaas dab kusii dhejinaya oo baabuunayo. Annagu aan naqaano hebel iyo hebel iyo hebel aan u naqaano annagu. Laakiin halka qodoboon raba aniga inaan ka aado waxay tahay xarumaha dowladda oo dadku ay degan yihiin, hay-addii laheyd haddayse ka maarmin oo ay u baahato oo weliba aysan warku uusan ahayn kaliya ma iskaga baahatay, dowladdu ay madaxweynaha dalka ugu sarreeye iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli la leeyahay xataa waxa aad rasmiga ah oo aa haydiin oo xaruntan haddii dadkan laga bixiyo loo hayo bajetka u haysatiin, xilliga la dhisaayo, qalabka la keenayo, kulli iyadoo la ogyahay, waxaa lagu qasban yahay in loo badneeyo. Maxaa yeele dee dadka meel loogu shaqeeyaa la rabaa, wuxuu sidaan ma ahaa karaan. Xarun kale oo hadda cirka ka imaahaydaana ma jirto. Wallaahi dadku waxay la mid yihiin dadka dhulalka laga raray la mid yihiin. Fiiri, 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 dowladdu hadday dee dhulka la hayo iyo fursadda jirtay ku xiranta, dadka dhulka degan oo dhan inta laga raro dhul lama wada sii karo. Haddii dad dhul la siiya calafkooda iyo nasiibkooda ay noqoto iyo waqti markaas jiray, macnaheeda maahan qof kasta in dhul la siinayo. Dowladda ayadaa kaa jecel qof muwaadina inay maaragta siido inta meel ka rarta meel ay siido. Dowladda ayadaa maaragtay ka jecel, dowladda ayadaa ka jecel dadkoo dhan dadkeedu inay yihiin dad maaragtay oo waxay rabeen hela. Walaahi dee hadda ma ogtahay, waanigii ku iri fiiri dhulka horta sidiisaba xaalad jirta waqtigaas ama waqti jiray hadda maanta ma joogno. Waqtiga hadda laga hadlaayo de dadka Soomaaliyeeda waxba ka harin oo wax iska sheeg sheega maahane, teeran badana hadda u dhexeeyey dhulkaas hadda aad ka hadlaydi iyo maanta waxa hadda laga hadlayo. Waana aniga kuu sheegayo kule sideedaba dowladdu hadiiba ay dhul dejido ayadaa kaa jecelba inay dadka dhul dejido, wax siido, dadkeedu uusa qaylin. Duruuftaas hadday u saamaxayda dowladda ayadaaba diyaar u ah. Ee hadda dowladdu ma rabto inay qof inta meel ka bixido meel cidlaa iskaga tuurto, laakiin dee duruufaha iyo xaaladda jira qof kastoo Soomaaliyada waa ka warqaba iyo dowladda tabarteeda iyo culayska haysta.